Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday shirkadii ku guuleysatay qandaraaska dhismaha jeelka weyn ee Gabiley. Munaasabada lagu shaacinayay shirkadda nasiibka u yeelatay inay dhisto jeelkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Guddiga Qandaraasyada Qaranka oo ugu horeeyo gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka. Agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka, Jabarte Saale, ayaa halkaasi ka sheegay in 33 shirkadood ay ku tartameen qandaraaska jeelka weyn ee Gabiley.
Shirkadleyda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaanteed u tartamay qandaraaskii jeelka Gabiley oo tiradoodu ay dhammeyd 33 shirkadood, Guddiga Qandaraaslayaasha Qaranku 33-kii shirkadood process buu soo qaatay, way kala hufeen oo way kala haadiyeen. Short listkii ugu dambeeyey waxaa soo galay, saad la socotaan, sagaal xubnood. Sagaalkii xubnood haddana waa lasii kala hufo, lasii kala haadiyey. Saddexdii cashe u dambeynay Guddiga Qandaraaslayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in si xor iyo xalaalaha shirkadaha loo kala, sagaalkii shirkadood waxaa usoo hadhay finaalkii afar shirkadood.
Gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa halkaasi ka shaaciyey shirkadii usoo baxday qiimeynta tartanka kama dambaysta iyo weliba shirkadii ku guuleysatay qandaraaskaas iyo sababta ay ugu doorteen shirkadda nasiibka u yeelatay dhisidda jeelkani.
Xaaji Muuse Construction Company, Libaax Construction Company, Bilan Construction Company, Dileyta Construction Company. Afartaa shirkadood ayaa isugu soo hadhay tartankii kama dambaysta ahaa. Markii aanu eegnay qalabkii afarta shirkadood, waxaanu ku qanacnay inay hawshaa maanta ay ka bixi karayso oo tartankiina ku guulaystay Xaaji Muuse Construction Company. Qalabkii markaanu soo eegnay afarta shirkadood, Xaaji Muuse qalabkiisii, haddii ay material tahay, haddii ay tahay dhismaha, qalabkii dhismaha, Xaaji Muuse wuxuu haystaa ilaa looxii, jiingadii, bulukeedkii, sibidhkii, makiimadii alxankii, wuxuu haystaa makiimadii aluminiumka, wuxuu haystaa gaadiidkii. Sidaasaan ugu dooranay. Shirkad kale oo intaana tustay ma ay jirin. Sidaasaan ugu dooranay inay calafna dee way ku yeelatay. Xaaji Muuse sidaasuu ku helay, maadaama aan labadii saddexdii shirkadood oo kale qalabkaa ayna soo bandhigin. Dee markaa waxaan leeyahay saddexda shirkadood oo kale nasiib wanaagsan baanu idiin rajaynaynaa. Ugu hambaliyeeya, u duceeya shirkaddaa heshay.
Kayse Xaaji Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ku guuleysatay qandaraaskani ayaa ka dareen celiyey hanashada guusha. Sida oo kalena xubnaha shirkadaha laga guuleystay ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Beryihii hore waxaa dhacaysay in aanay wax cadaalad laydhaa jirayn oo kambaniyo shandad lagu sito ayaa ku guulaysan jiray qandaraasyada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nasiibkayga ay siiyey, cadaaladna waa lagu kala saaray, si fiican oo feerana waa loo qabtay, waanu ku faraxsannahay. Waxaana la idhaahdaa cadaalad uunbaa dadka deeqda, cadaalad baana halka ka dhacday.
Horta arrintanina waa arrin ugubo. Guddida qandaraasyadu procedureka ay mareen waa procedurekii ay mari jireen hay-adaha caalamiga ee United Nationku. Waa sida laga doonayay Somaliland in nidaamkeeda loo mariyo. Dadkana waxaa deeqda cadaalad, saaxiib iyo xigte iyo waxaas ma deeqaan.
Guddidana waanu mahadnaqanaa sida cadaaladda leh ay u kala saareen 33-kii shirkadood ee ka qayb galay iyo shuruudihii lagu xidhay.
Qofkii Ilaahay u qorun baana helaya, si kastaba ha ku qaatee, xagga sare ka qorantay waxaani. Markaa dee ninkaa helayna, afartan isku soo hadhayna ma wada heleen, midun baa heli lahaa kolley. Dee ninkaa helayna waxa weeye dee nin Somalilander oo uu ku leeyahy waddanku xaq ku leeyahy.
Oo xalaal ah ay u dhacday qandaraaskii lagu tartamayay jeelka Gabiley oo ay ku guuleystay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shirkadihii kale ee shortlist kusoo baxay afarta ahaa ee sida walaaltinimada leh, ee qiimaha leh, ee maxay sharafta leh ee u muujiyey una ugu hambaliyey shirkadda ay ku guuleystay. Idinkana waxaad leeyahay haddii Ilahay ka dhigood guuleysteen.
Hodan Bahdoon, Saab TV.